الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan akhrin doonaa kitaabkan la yidhaahdo Duruusu Luqati Alcarabiyati, luqadda Carabiga duruusteeda, weliba dadka aan ku hadal, ligayri naatiqiina biha, dadka aan ku hadal ayaa loogu talagalay kitaabkan. Waa duruus dhowr kitaab ka kooban. Waxaa iska leh sheekh la dhaho Doctor Fa Cabdiraxmaan ayaa iska leh. Waa kitaab aad muhiim u ah qofka hadda bilaabaya Carabiga. Insha Allah dersiga koowaad ayaan bilaabi doonaa. Adarsu alawal, dersiga koowaad, cashirka koowaad wuxuu ku saabsan yahay haadaa, lafdiga haadaa ayuu ku saabsan yahay ama kelimadda haadaa. Haadaa kani beytun waa beyt. Haadaa macnaheedu waxaa weeye, horta waa magac ishaaro wey, ismu ishaara la dhahaa. Waxbaa lagu tilmaamaa, marka wax tilmaamayso ayaa haadaa adeegsanaysa, tilmaan. Tilmaan marka adeegsanayso ee wax tilmaamayso ayaa haadaa adeegsanaysa. Haadaa waxaa loo adeegsadaa tilmaan, weliba waxa aad tilmaamaysay markuu yahay lab, markuu yahay uuna kuu dhow yahayna, waa lab markuu yahay, wax kuu dhowna yahay ee wax kaa fog auna ahayn. Labkii xaqiiqigii dee dadkii iyo xayawaankii iyo waxyaabihii, iyo dee kii aan xaqiiqo ahayn ee macnihiisa lahaa, sida guri oo kale. Iyo hadda guri waxaas markaad tilmaamayso maxaa la dhahaa? Haadaa beytun, kani waa guri. Marka haadaa maxaa loo isticmaalaa? Waa niri waxaa loo isticmaalaa waa tilmaan, waxaa tilmaamaysana uu yahay lab, sidoo kale kuuna dhow. Haadaa buu iri, haadaa kani beytun waa guri. Haadaa kani masjidun waa masjid. Haadaa kani baabun waa albaab. Haadaa kani kitaabun waa kitaab. Haadaa kani qalamun waa qalam. Haadaa kani miftaaxun waa miftaax. Haadaa kani maktabun waa maktab, waa miis. Haadaa kani sariirun waa sariir. Haadaa kani kursiyun waa kursi. الدرس الأول ما كجنا ولي. ما هذا؟ Qaybta labaad ما هذا وين ما هذا. هذا أيضا soo baranay. Maxaa nagu cusub? Maa ayaa cusub. Maadaas waxa weeye waa su'aal. Maadu way macnaa badan tahay luqadda Carabiga, macnayaal badan ayay sheegtaa. Hadda halkan waxay ugu jirtaa su'aal. Maa haadaa, kan muxuu yahay? Kan muxuu yahay ama kani waa maxay? Haadaa kani beytun waa guri. Ahaadaa beytun, haddana waxaa soo kordhay hamze, a baa soo kordhay. Ahaadaa kani beytun ma guri baa? Ma guri baa? Nacam, haadaa beytun waa guri. Adaas iyadna sidoo kale waa su'aal iyo weydiin, marka wax weydiinayso ayadan la isticmaalaa. Marka macnaheedu waxa weeye ahaadaa beytun, kani ma guri baa? Soomaali ahaan waa maxay? Kani ma guri baa? Maa haadaana maxay tahay? Kani muxuu yahay ama muxuu yahay kani? Maa haadaa, kani muxuu yahay? Haadaa kani qamiisun waa shaadh. Ahaadaa sariirun, kani ma sariir baa? Laa, maya, sariir ma. Haadaa kani kursiyun waa kursi. Ahaadaa miftaaxun, kani ma miftaax baa? Ma fura? Miftaax macnihiisu waa fure. Kani ma fura? Laa, maya, fura ma. Haadaa kani qalamun waa qalin. Maa haadaa, kani muxuu yahay? Haadaa kani najmun waa xidig. Tamaariin.
Tamriinun, tamriin macnaheedu waa maxay? Waa laylis, waa laga shaqeynaya, waxaad ka shaqeynayso Soomaali ahaan laylis lagu dhaho. Maa haadaa, kani muxuu yahay? Adaa lagu weydiiyey, kani muxuu yahay? Waa inaad ka jawaabto oo tirahdid haadaa miftaaxun. Maa haadaa, kani muxuu yahay? Haadaa kitaabun. Maa haadaa, kani muxuu yahay? Haadaa qalamun. Maa haadaa, kani muxuu yahay? Haadaa baabun. Maa haadaa, kani muxuu yahay? Haadaa beytun. Maa haadaa, kani muxuu yahay? Haadaa kursiyun. Saasaad uga jawaabaysaa. Adarsu alawal ma ku jirnaa. Tamaariinun thaani waa layliskii. Tamriinun thaani, cafwan, tamriinun thaani waa layliskii labaad. Haadaa beytun, kani ma guri baa? Waad ka jawaabaysaa markaa kani guri maaha. Waxaad oranaysaa laa, haadaa masjidun. Haadaa miftaaxun, kani ma miftaax baa? Laa, haadaa qalamun. Haadaa qamiisun, kani ma qamiisa? Nacam, haadaa qamiisun. Haadaa najmun, kani ma xidig baa? Nacam, haadaa najmun. Tamriinun الثالث waa layliska saddexaad. Iqra, akhri, waktub, qor. Haadaa maktabun, kani waa maktab. Haadaa sariirun, kani waa sariir. Haadaa beytun, kani waa guri baa. Haadaa masjidun, kani ma masjid baa? Ma haadaa, kani muxuu yahay? Laa, haadaa masjidun, kani waa masjid. Haadaa qalamun, haadaa kursiyun. Ma haadaa, kani muxuu yahay? Haadaa miftaax. Yani adi maxaa lagaa rabaa? Inaad akhridid kadibna qortid oo macnahaas kelimaadkaas bilaa xarakada ah, bilaa shakliga ah, inaad xarakaysid oo siisid xarakadii u lahaa. Maktabun dee inaad saa u qortid maktabun, oo miimkii fatxada wata, kaafkii reeban, taadii fatxada wata, ba'dii oo damateynka wadata. Man haadaa? Haadaa waan soo naqaanay, maa haadaana waan soo baranay. Haddana maxaa soo kordhay? Man haadaa, man baa soo kordhay. Man waa su'aal. Man haadaa, kani muxuu yahay? Maa haadaa, kani muxuu yahay? Laakiin man iyo maa way kala duwan yihiin marka isticmaalka waxa loo isticmaalayo way kala duwan yihiin. Labadooda waa su'aal wey. Marka su'aal weydiinayso wax kugu dhowna aa ishaarayso ayay man haadaa noqonaysaa. Marka maa, marka waxaad ishaaraysaa waxaan caqli lahayn ee inta badan loo isticmaalaa. Inta badan maxaa loo isticmaalaa? Waxaan caqli lahayn oo qofkii dee bini aadamka odhan maysid maa haadaa, kani muxuu odhan maysid. Ee badanka maxaa loo isticmaalaa? Waxaan caqli lahayn. Ama wixii caqli leh man baa loo isticmaalaa. Man haadaa, kani waa ayo, kani muxuu yahay? Markaa tilmaamayso maxaa odhanaysaa? Man haadaa, kani muxuu yahay? Man haadaa, kani muxuu yahay? Haadaa tabiibun, kani waa dhakhtar. Man haadaa, kani muxuu yahay? Haadaa waladun, kani waa ilmo. Man haadaa, kani muxuu yahay? Haadaa taalibun, kani waa arday. Haadaa waladun, kani ma wa caruur baa, ma ilmaa? Laa, maya. Haadaa rajulun, kani waa nin. Adarsu alawal. Ma haadaa, kani muxuu yahay? Haadaa masjidun, kani waa masjid. Man haadaa, kani muxuu yahay? Haadaa taajirun, kani waa taajir wey, nin hodana wey. Haadaa kani kalbun, ay weeyaan. Haadaa kalbun, kani ma ayba? Laa, haadaa qitun, kani waa bisad. Yani bisad inaga malaa waxay u dhowdahay mukulaal ayaa meelaha qaar laga dhahdaa. Waa inaga dhidig ahaan oo kale u isticmaala, laakiin carabiga waxaa loo isticmaalayaa dee xagga labka oo kale. Marka labadii luqadii, carabigii iyo soomaaligii, halkaa waa isku khilaafayaan. Meelo badan oo isku khilaafno ayaa jirta. Tanaa kamid ah. Marka qituntaas iyagu waxay isticmaalayaan lab oo kale, laakiin inagu bisad ama mukulaal waa dhanka dhidiga aan raacinayna. Haadaa kani ximaarun, waa dameer. Haadaa ximaarun, kani ma dameer ba? Laa, maya. Haadaa kani waa xisaanun, faras wey. Maa haadaa, kani muxuu yahay? Haadaa jamalun, kani waa geel. Ma haadaa, kani muxuu yahay? Haadaa diikun, kani waa diig. Man haadaa, kani muxuu yahay?
Haadaa mudarisun, kani waa macalin. Ka diigaas oo kale meelaha qaar lahjad kale loo isticmaalo, dooro oo kale ayaa loo isticmaalaa filayaa. Haadaa qamiisun, kani ma qamiis ba? Laa, maya. Haadaa kani mindiilun, waa mindiil weeyaan. Wabillahi tawfiiq. Halkaas ha ku joogo.